Laba marxuun oo dhallinyaro ah gacan ka xaq daran baa dishay. Ciidanka biliisku arrintaa baaritaankeeda gacanta ku haya, natiijo cad na uu ka soo saari doonaa dhowaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa xusuus mudan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo taliye Cabdidheere, taliyihii guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo dilkii ka hadlay, sida oo kale uu xanaaq ka muuqdo oo waxa weeye xataa Caare u hanjabay. Waxaan doonayaa bal arrinkaa qaladkeeda iyo cidda iskale inaan saaro iyo hadalka Caaru ka xanaaqay. Marka aan qodobkaa ka hadlo, waxaan ka hadlayaa oo aan isku lifaaqayaa odayaal Ciise Muuse ah oo meel Berbere ah inaan meel Berbere inay tii aan u malaynaya kasoo hadlayay, oday ugaas ah oo ugaaskayga ah oo Isxaaq ah. Caarahan niman noocaasoo hadlayay ayaan doonayaa maanta inaan u jawaabo. Bal waxa weeye taariikhda Somaliland iyo taariikhda dhulkan aynu ku noolnayna aan bal 50kii sane u dambeeyey soo dul maro, si aad dee bal de waxa weeye waa hallowdeen, bahashi waa lunteen. Haddii aan laydin toosin oo aan waxa weeye dadka itusoo itaabsi aan la samayn, waxa weeye dadku way yaacayaan, meelo khaldan bay cararayaan. Markaa bal inaan taariikhdana soo dul maro, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Bal ugu horreyn taliya Cabdidheere ila daawada.
Marxuun oo dhallinyaro ah gacan ka xaq daran baa dishay. Ciidanka biliisku arrintaa baaritaankeeda gacanta ku haya, natiijo cad na uu ka soo saari doonaa dhowaan, insha Allah bidnillaahi kariim.
Inaad daawatee maa rajaynayaa. Gacan ku dhigli sharcigaanu hor keeninaa buu yidhi. 30eeyo qof baan isdilay intii aanu talada dalka haynay 5tii bilood. Intiiba waxa weeye meel cad baanu ka keennay. Horena dilku wuu dhici jiray. Waxa weeye waddada sharcigaabaana la maray. Waxa weeye de waxa weeye si wanaagsan baanu u shaqaynaynaa oo ummadda daacad baan ugu adeegaynaa oo ummaddan waxa weeye shaqadii ay noo diratay maanaa gabin buu yidhi. Wixiisina wuu caddaystay, si gobonnimo lagu hadlay. Waxa uu intaa raaciyay hanjabaad uu Caare ku wado, waana taa.
Shakhsiyaad qarankan dembiye waaweyn ka galay oo haddana biliiska caayaya oo markii lagu qaadi waaye kiiskii ay galeen.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa hanjabaadda. Dabcan halkaasi waxa weeye dee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, ninka la yidhaahdo Care, cafis buu fidiyey, wayna qoran tahay. Inkastoonan taageersanayn qaabka uu Caare u hadlay oo ay qaldanayd, haddana inuu taliyuhu kiiskaas soo nooleeyo may ahayn ee inuu sidiisu ugu jawaabo ayay ahayd, oo sharciga in la baalmaraa ma wanaagsana. Qofka haddii madaxweyne cafiyo in dib loogu noqdaa ma wanaagsana. Markaa hadalka Caare ee ka xanaajiyey waa hadalkii ahaa hadalkii qabiilaysnaa ee qaldanaa ee ahaa laba nooc Ciise Muuse, midna wasiirka arrimaha gudaha, midna taliyahe, qaabkee dilku u dhacay. Waa hadalkaa iyo xilkooday ku fashilmeen. Hadalkaasuu taliya Cabdidheere ka xanaaqay. De waa nin waxa weeye reerkiisina mucaarid iyo dhan ka qaylinayo, muxaafidkii iyo kuwii muxaafidka u ahaana caqli dee noocaa u hadleen. Dee waxa weeye xanaaq waad ka suganaysaa, waad ka filaysaa. Weliba ninkaasi waa nin ixtiraam badan. Runta marka laga hadlo, miidiyaha kuma badna, shaqadiisa wuu yaqaanaa, qabyaaladaha iyo badaha ma galo. Ninkaa taliya Cabdidheere waa nin Ilaahay baa dee runta jecele, waa nin waddadiisa iyo dawgiisa oo maanta haddii uu dhinto qaxar la'aan ku dhintay, dadkana maaragtay wuxuu u taray ay caddahay. Haddii uu nool yahayna faa'iido ku nool oo nin wanaagsan ah. Wixii dee gadaal ma sheegin iyo mustaqbalka inuu dee dib ka xumaan doono ma sheegin, laakiin taariikhdiisii hore waa nin wanaagsan ninkaasi, ninkaa taliyaha booliska ah oo sharaf leh oo degan oo karaamo leh oo shaqadiisa yaqaana oo hadalku ka dhicdhicin weeye. Marka anigu khaladka Caaraan saaraya, inkastoonan raacsanayn kelmadda inuu soo cusboonaysiiyo waxa aanan raacsanayn, haddana khaladka anigu Caaraan saaraya oo Caara inuu nooca u hadlo maysan ahayn. Horta dilka halkaasuu marayaa, dadkaygow sidaa u ogaada. Dee halkaas meel wanaagsan buu marayaa. Ciddii dilku ka maaragtay ay sheegeen, dee reerkii uu dilku ku dhacay ee maaragtay meydku yaallay iyo madaxdii qaranku way wada shaqaynayaan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo odayga Isxaaq ee maaragtay ugaaskayga ah, nimanka Ciise Muuse ee halkaa ka lahaa afkuna waa idin dheer yeer badna dhuuma gelisaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Caarahan iyo kaahu ka faa'iidaystayba.
Meeshay waxooda ku biyo shubanayo. Caare waa daawateen. Waxa uu leeyahay dee waxa uu ninkaasi ka xanaaqay oo habar walba waxaas oo haddana meesha way ku fashilmeen. Dee waxa weye wasiirre caadiya keen, waxyaaba noocaas uu yidhi. Meelii dhig ugaaskayga, ugaaskay Saxaaqo, weli nin mas-uule aan ku ogaa oo aada u karaamo leh. Waxa uu yidhi: "Habar Awalay, dowlad baanu idiin dhiibnayo, inankaadna nagu qaylqaylinaysaan." Isagana halkaa ay dhig. Kuwan kale Ciise Muuse waa kuwo aan ka yaabay bay ahaayeenba caqligooda oo si qaldan u hadlaayo oo waxyaaba anshaxa ka baxsan ka hadlaayo bay ahaayeen. Iyagana halkaa igu tuur. Qolo kaaho ka yar faa'iidaysata halkan hay dambeeyaan. Intaasiba waxay isugu tegayaan waa hal arrin. Waxay isugu tegayaan Cabdiraxmaan Ciro oo lagu dirayo beesha Habar Awal. Haddii ay jaahilnimo idinka tahay, haddii ay waxa weeye idinka tahay ogaan la'aan, haddii aydaan ogeyn, haddaba ogaada: dooxu sow halkaa ma maro oo halkaa badda kama galo. Arrinkaasi waxa uu ku biyo shubanayaa in beesha Habar Awal la kiciyo. Beeshuu ku biyo shubanaya waa kaa. Wiiggii hore Faysal Cali Waraabaa yidhi hablihiina injirigeli doontaa. Cidda u soo dhiibtay 99% waxaan aaminsanaya Heega tahay, kuwii ay ciyaalku yaqaaneen ama nimankaa talada markii hore ka tegey. Dadkan ma taqaanaan idinku, aqoonna uma lihidin. Iyagaa intay soo dhiibaan haddana isku jawaaba. Maanta sabaysta usoo jawaabayey, wuxuu yidhi: "Maanaga irbadinageli, maanaga injirinagelisa hablahayaga, waan iska keen celinaynaa." Iyagaana soo dhiibay, iyagaana ka jawaabaya. Waayo Faysal Cali Waraabe waa taqaanaa siduu u shaqeeyo, laydinka sheekayn maayo, maanta idin bari maayo. Odaygan iyo ugaaska ah niyuu nimankaa uu ka madax banaanaan jiray oo nin aad u fiican buu ahaan jiray, laakiin la taliyayaashiisa Heegaa baan u malaynayaa. Oo waxa weeye dee meel kasta waa la isaga soo galaaye, odayga kuwa xogta siiya Heegaa baan u malaynaya. Odaygaygan adeerkay Caarena iyagunbaa taladaa siiyey. Iyaguaa waxaa ku yidhi odayaashan hadlaya la irbadna dhuuba gelisaanna waa isla iyaguba diray. Waxaasina waxay ku socotaa uun in Ciro iyo madaxweyne Ciro lagu kiciyo beesha Habar Awal. Waxaa la yidhi horta aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waana aqal madow iyo isla'aan. Dalkeenna taariikhdiisa inaad si dhaba u barataan oo aanad meelahaas jaahilnimo iyo kolba erey soo duulo oo qaldan oo saliya raatoona lahayn aad barato ma fiicna. Xaqiiqda inaad ku noolaataa wanaagsan. Anigu Cabdiraxmaan Ciro waxaan usoo taagnaa iyadoo beesha Garxajisuu kasoo jeedo la kala qaybiyo, la idhaahdo Isaxaaq Habar Yoonis maaha, oo niman Isaxaaqi hor kacayaan oo weliba reeraha kuwa ugu awooda badan ay isticmaalayaan. Waxaan usoo joogay Ciidagale oo la leeyahay Habar Yoonis way idin neceb tahayoo kolla way idinla dagaalantaa. Faysal Cali Waraabana waxa weeye waa ku intaasoo jeer dhacaye, weligiin ha u codaynina. Intaaba waan soo taagnaa, intaaba waan idin dhiiri gelinayay, waana idin dhisayay. Waxaan soo taagnaa iyadoo xataa la leeyahay Habar Yoonis Hargeysa waa marti oo Isaxaaq Habar Yoonis maaha, waa baha Garxajis ayaan soo taagnaa. Waxaan soo taagnaa iyadoo la leeyahay Habar Yoonis Gaashaamay kasoo duulaysaayo Hargeysay rabtaa inay dagaal kusoo qaato oo dadkeenna iyo dhalaheennay doonaysaa inay layso oo Habar Yoonis Soomaaliya ay aaminsantay. Waan soo taagnaa. Qisooyinkaa idinka sheekayn maayo, mar kalaa idinka warrami doonaa qisooyinkaa nolosheeda soo maray. Waxaasoo dhan xaadirtu iyo nadartu baan soo ahaa. Intaas baanu Cabdiraxmaan Ciro soo taagnaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la socday, Cabdiraxmaan Ciraana miidiyaha ka taageerayay. Waxaan u soo taagnaa iyadoo Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo waxa weeye niman badanoo fara badanoo labeenta reer Sheekh Isxaaq iyo labeenta Somaliland ay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya u shaqeeya. Weligay ma aaminin, weligayna waddada igama khaldamin, waayo anigu Ilaahay hibo wuxuu ii siiyey waxaan hal mar arko mar labaad ma arko. Xataa mar labaad noloshayda waxaan hal mar arkay ilaa yaraantaydii mar labaad ma eego anugu. Sax halkaas si toosaan u eegaa xididkiisa, meesha uu ku dhammaado, halka uu ka bilaabmo, sida uu u shaqeeyo. Waa iska dhaafaa, dib layguma dib maaragtay ee layguma soo maaragtay laygama sheekeeyo. Anubaa dadka uga sheekeeya. Doorashadii 2017-kii baan indhaha si toosa u geliyey meesha Somalilandta la yidhaahdo. Waata igu kaliftay in aan xataa miidiyaha soo galo oo aan Cabdiraxmaan Ciro taageero oo aan si toosa waxa weeye aan hadaladii aan odhan jiray u idhaahdo, inkastoona weliga anigu cid caayin oo Cabdiraxmaan Ciro aan taageeri jiray, waayo waxaan arkay Wax ii diidaya in aan cid kala taageero. Waxaan arkay wax aad iyo aad u weyn oo dadka indhoolaha ah ee aragtida gaaban aysan arki karin. Maantana waa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in ninkii aan taageerayey uu madaxweyne yahay. Haddaba intan hadlaysa hadda ee qaabkan u hadlaysa dhammaantood waxay u shaqeeyaan waa waxa weye, waxaan aaminsanay weliba inay u shaqeeyaan adigu meelo yar kala duwan haba ahaadaan, laakiin waa nimanka mucaaradka ah. Haba kala duwanaadaan, Kaah iyo Kulmiye kuu doona ha ahaadee. Kaah iyo Kulmiye waa isku system dhow yihiin, dadku aad uma yaqaanaane. Taariikh baa idiin soo dulmaraya. Beesha Habar Awal ee Cabdiraxmaan Ciro lagu diraayo ayaan doonayaa inaan idin baro. Dabcan beesha Habar Awal la yidhaahdaa waa beesha Somaliland ugu dowlad yaqaansan. Markii ummadda Soomaaliyeed la tegey waxay ahayd beelaha ugu dowlad yaqaansan. Hadal jaahilka iska dhaaf, waxyaabaha meelaha laga yidhaahdo yaan lagugu qaldin. Taariikhda Somaliland baa idiin soo yar dul maraya. Cabdiraxmaan Axmed Cali markuu madaxweyne noqday, laba nin ayaa waxa weeye uu ka dhiman waayey oo yidhi talada xoog baanu ku haynaynaa, oo Sacad Muuseha, laakiin isagaa markii dambe yidhi iga daaya oo iska daaya. Nin wuxuu ahaa guddoomiye labaad ee SNM, waanayna Sheekh Madar. Ka labaad waxa uu ahaa Xasan Yoonis Habane, haddii aydan aad u aqoon, iyo niman kale weli Sacad Muuse la socday. Waa kii dhacay, way diidanaayeen, laakiin adigu waa tii suurto gashay inay Cigaal la doorto. Ilaahay ha u naxariistee labadaba, Ilahay ha u naxariistee. Ilaahay waa kii dhintay, Daahir Riyaale Kaahin baa yimi. Haddii aan kula Siilaanyo oo nin SNM ahaa oo jeegaan iyo waxyaabihii la waday oo la cabaadayey wuu waayey cid Habar Awal u ololeysa. Iska daa tii hore, tii dambe ee 2010-kii cid u ololeysa waayey oo Habar Awala. Ilaa markii dambe bahashu la qabyaaladeeyey, sawaxan tagtay Habar Awal Daahir Riyaale. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Garxaji soo keliya inay dhabtiisa ku hayeen. Habar Awal dhabta Daahir Riyaale, dhabta Habar Awal wuu saaraa. Waxa weye dhabarka sacana wuu saaraa iyo daayeerka. Dhabta libaaxoo keliya tan wuu saarayn iyo dhabta geela, laakiin dhabta sacana wuu saaraa. Ogow, Habar Awal haddaad u eegto saraakiishooda qaar baa ku dhintay dagaalkii Laascaanood Somaliland ku qabsatay. Waa dabageli doontaan. Way taageersanaay xataa Siilaanyo. Markii bahashu dee jeegaan iyo waxay noqotay ayuunbay Sacad Muuse dhahay waa ninka mujaahidka inuu u codayno. Weliba Sacad Muuse ayaa hor arrinkaa bilaabay, waa kuwii codeeyey markii dambe ee Garxajisnay dhab libaaxdoodii sii waday oo may mucaaradin, maysan mucaaradin. Ee mar dambe oo bahashu xumaatay mucaaradeen oo ay weliba si yaroo sharfoonba oo jag faga ayay u bedeleen Siilaanyo. Iyagoo jecel oo Habar Awal sidaa u qaylinaysa, qolada xilalka doonaysa ayaan hal qof oo Habar Awal ku mudaharaadin oo aanu diidanayn, waayo waa dowlad yaqaan. Way la shaqaynayeen Siilaanyo, dhabarkay saarteen. Waxa hay-adaad aragtay, waxa wadooyinaad aragtay, DP World, intaasoo dhan Habar Awal way la shaqaynaysay. Markuu Sacuudiga tago iminka meelaha Sacuudiga, haddii aad dee anugu nimanka Habar Awal maahayna si gaara u ammaanayo, waa niman reer Sheekh Isxaaqo. Horta guushooda waa guusheeda. Aad bay Khaliijka ugu badan yihiin Habar Awal ama beesha la idhaa, gaar ahaan Sacad Muuse iyo Ciise Muuseba, laakiin Sacad Muuse aad ugu sii badan. Meel kastuu Siilaanyo taga Sacad Muuse kaga horreyn jiray iyo Ciise Muuse, waanay soo dhaweyn jireen. Garxajisna si qurux badan qurux badan iyaguna ula shaqeeyay, laakiin mucaarad bay ahaayeen dee. Laakiin Garxajis si wanaagsan wanaagsan uu sooray oo dee uu uguna tacab badnaa Daahir Riyaale Kaahin lama qarin karo, ee Siilaanyana uu sooray. Laakiin Habar Awalle waxa weeye way haysay, weliba iyagu Siilaanyo aad iyo aad ayay usii hayeen. Hataa anigu Daahir Riyaale ma odhanayo cid kale ahay, way la hayeen Garxajis oo dowladnimada way la wadeen. Muuse Biixi de iyagu nin isagaabu ahaa. Maxaan qisadaa idinku soo qaatay? Beesha Sacad Muuse la yidhaha ama beesha Ciise Muuse ee laysku yidhaahdo Subeer Awal, haddii uu maanta ninkaa Cabdiraxmaan Ciro dowladnimadiisa si wanaagsan wado, haddii uu ciidankaa si wanaagsan wado, haddii uu musuq maasuqaa iskaga tago, musuq maasuq hata ma tagay, si wanaagsan buu wadaa, musuq maasuqba ma wadee, haddii cayda iyo waxyaabahan kala qaybinta iyo waxaan laga ilbaxo, wallaahi waxaan aaminsanay in la odhan doono Ciro Dhabta waxa weeye saca iyo daayeer ku saaran yaho, bila aadanba ka dejin maayo. Marka taasi sidayna u dhicin ayaa waxa weeye mucaaradkan oo Kulmiye ah iyo mucaaradkan kaa u soo abaabulayaan waxyaabahan Habar Awal kicintaa. Habar Awal ma waxa matela sabaysta iyo suldaanka yar casee kale hadla? Ma matelaan. Waxa matela suldaankii weyne, waxa weeye toddobada suldaan tirsada ayaa adeerdee matela ee halkaa taagan ee Musab oo Cabdiraxmaan Ciro lahaa waa suldaankayga ayaa matela. Ma matelaan nimanka meelaha kasoo hadla, laakiin lama diidi karo inay Subeer Awal yihiin. Haddii dadku ay la yaaban yihiin hadalkoodana, dee nimanku waa mucaarad, oo dee nimanku isma dhiibayaan, muxaafid ma wada noqonayaane, dee waxa waaye nimanku dee waa mucaarad. Marka odayaasha Garxajis waxaan leeyahay, horta Jenaraal Carre waxaama soo jeedinaya ninkan Cabdiraxmaan Ciro inuu ninkan ciidankiisii ku celiyo, isagiyo ninkii Muuse Ismaaciil ee la goostayba labadaba inuu jenaraalnimadoodii ku celiyo, ciidankii militariga dib uga celiyo, oo ay meeshan maaragtay waxa weye ninkaas isagu siyaasadda noo soo galo. Carra hadda maaragtay arrimaha hadal bilaabay, Carre in ciidankiisi lagu celiyo. Nin ciidani waa khalad inuu siyaasadda ka hadlo, aad iyo aad bay u qaldan tahay. Oo taasaan usoo jeedinayaa. Oo Garxajis waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaalow, inta aad ka shaqayn lahaydeen Habar Awal baa sidaa tidhi, Habar Awal baa waxaa tidhi, wax idiin dhaamaan idiin garanayaa. Maanta taladii dalka gacantaa ku haysaane, walaalow, ordo waddadii Ood Weyne ee waxa weeye kolba inanka yar dhagaxa idinku soo tuuri jiray, ordoo dhismaheeda ka howlgala, ordoo dekadii Maydh ka howlgala, ordoo Garxajisow dekadii wadadii waddada cad la odhan jiray iyo dekadii qalalayda ina guuxaa ordoo ka howlgala. Oo Habar Awal iyo Habar Awalla mucaarad maaha, ninkan madaxay ku seetaaye, walaalow, malaayacanka iska daaya, oo waxaana wadaan walaalayaalow iska daaya, oo adeeraday baa wada tihiin, ugaasyadeydii baa tihiin, salaadiinteydii baa tihiin, waxaan iska daaya. Habar Awal Cabdiraxmaan Ciro madaxay saaratee, ninkan madaxiisaa ka tuurina, iska daaya, oo hal oo meelaha Ilaahay mara, oo wax idiin dhaamaan idiin hayaaye, ordoo dhakhtarka Saba Wanaag doona, oo waddadii doona meeshii la odhan jiray Salaxley, oo waddadii Tabcee Ceerigaabiyo Maydh u dhexaysa orda doona, oo meelaha Ilaahay qabta. Oo ninkan Cabdiraxmaan Cire aad talada ku ilaalinaysaan, Ilaahay unbaa maanta ka awood badan. Cid ka awood badanoo maanta Soomaali ku jirtaa ma jirto. Halkaa Jabuuti saaxiibkiiba Ismaaciil Cumar Geele wuu soo dhaweystay. Qof Somaliland la dagaalamaya halkaa xadka rasaas kama soo gelin karo. Ninkan Mustafa Cagjar la idhaha ogaadeenkaana way wada hadleen, oo waxa weeye ammaankay ka wada shaqaynayaan, oo waa kii kulankii u dambeeyey, waa kii Wajaale ka dhacay, oo rasaas cidi kama soo gelin karto. Waxaynu saynaa waa nimanka huwanta ah. Ma waxaad ka qaylinaysaan afartan oday ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ee meelaha Jigjiga yar iska hadhadlaya ayaa ka qaylinaysaan? Walaalayaalow, waxani waa aragti gaabnaan, waa qalad. Cabdiraxmaan Cire maanta meel wanaagsan buu marayaa, sharaftiisa iyo karaamadiisa hadilina. Waxa weeye nimankaa Habar Awale maanta tunkooda saaran yihiin ha ka tuurina. Waxa weeye runta in laysu sheegaa fiican. Madaxweyne reer ma qaadi karo. Inagu dhankeenaynu sidaynaa, Habar Awalle dhankeeda hadda sidaan. Markaa ninka halayna Samarona waa sidaa, Habar Jeclana waa sidaa, laakiin bahashu dee bahal mucaarad le mucaarada la yidhaha baa jirta, oo dee waxa weeye in Habar Awal lagugu diro oo maanta aad fogeyso, oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iscaayaan, oo dadka aqoontani kaa yaacaan ayaa dee waxa weeye la doonayaa. Marka qof Garxajisoo ilma xalaala waxaan leeyahay, wax Habar Awal laydhaha soo qaadine. Haddaad qolada Badhul Bahanta iyo Gumbuurka yaa tahay, nimankii Ugaadh Cumar iyo Qaasin Isxaaq iyo nimankan Habar Jeclay, nimanka Xis Cismaan iyo ordo wadadii Oodweyne doonta ee ilaa iyo waqtigii Siyaad Barre aynu halkaa isku haysanay 1887kii ayuu yidhi waddadaasaan idin dhisayaa. Garxajiso waxaa badda iga daayay Siyaad Barre. Hooyadaa kuwaas baa lagu yidhi waxba lagu dhismaayo, waxbaa noo dhisina, naga tag. Waa ordo wadadan doonta 40 50-ka sano aynu hadal hayno, ordo inoo doona waddada inoo dhisa. Oo Habar Awal waxba maanta ma samayn karta e, walaalayaal, war iska taga. Nimankaa Ciise Muuse, caqli xumada nimanka Ciise Muuse waan ka yaabay. Waa niman aad u caqli xun. Weliba Ciise Muuse oo dhan maaha, odayaashaasi waa niman aad u caqli xun bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen irbadna dhuub ma gelisaan waxa noocaasa. Waar taariikhda u dambeysay haddaan idiin soo qaato, Horta anigu dadka iska wax iska qorqoraanahay oo inta badan ma jecli huhaada iyo waxyaabaha noocaas. SNM markaad eegto, jabhadihii ugu fiicnaa, guutooyinka ugu fiicnaa afraad baa ka mid ah. Dee afraad yaa lahaa? Yaa lahaa? Sacad Muuse lahaa. Jabhaddii ugu tababarka fiicneed ba ahayd. Cabdiraxmaan Axmed Calo hadda ka sheekeynaya halka ayaa halkaa idiin soo dhigi karaa oo nin Garxajisoo Habar Yoonisa. Haddii cidi irbad dhuub gelinayso oo aanay cidi dagaalamin, maalintaaba jabhadda ugu wanaagsan may yeesheen. Hadda dagaalkan Gooja Cadde, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxa weeye jifada ugu saraakiisha dhimashada badan waa Jibriil Abukar laydhaa, dhanka Habar Awasha weeye, wala dhanka Habar Awasha. Markay Garxajiska noqotona waa Xirsi Cismaan. Walaalayaalow, niman sidaa qaranka ugu dhimanayo, saraakiishoodu saa ugu dhimanayo, cay iyo ceebtoona idinkama istaahilaan. Waxa weeye mudunuu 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 wax dal inoogu dhismi maayo haddii aynu waxaa sii wadno. Dhulkani waa dhul barwaaqa ah, macdan buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, saliid buu leeyahay, baddeennu waa wada, waxa weeye waa wada kalluun, adduunkaynu u dhoofin karnaa. Dhulkeenu wuu dihan yaho, wax alla iyo waxaad maanta adduunka aragto way ka baxaan dhulkeenna. Waxaad ka dhiman doontaa haddaad maanta ka shaqayso Habar Awal baa sidan iyo irbad dhuur ma gelisaan iyo jamanow jamanow. Waxa haddaad ka shaqaysaan, waxaa dhiman doontaan idinkoo jaahiliina sidii awowyaashadii adeeradeen u dhinteen. Dhul qaniya iyagoo ku dhintay, dhul qaniyay ku dhashaan iyo gaajana way u dhintaan. Ya waayo ninaan aqoonteeda lahayn oo aan qalabkeeda haysan waxba kalama soo bixi karo dhulkaa qaniga ah. Waxa weeye xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaan farayaa, odayaasha noocaa u hadla waa inaad xidhxidhaa. Odayaasha noocaa u hadla waa inaad xidhxidhaa, waa inaad dadkaaga isku wadataa. Cadaaladda waxa lagaga daydo asxaabtii rasuulkaa wanaagsan, Nebi Maxamed baa wanaagsan. Waxa weeye qabiil qabiil ka dagaalyahansan iyo qabiil qabiil ka sharaf badan midna ma jiro. Waxyaabaha noocaasa Cabdiraxmaan Ciroy ka dagaalan baan leeyahay oo gobonnimada ku dhimo. Waxa horumar gaadha taariikh ka taga madaxweyne daacada, laakiin taariikh kama tago madaxweyne khiyaamoolo ah, madaxweyne ay dadkiisu iscaayaan, dadka doortay qabiil qabiil ay isku caayaan. Ilaahay waa quluuba daaliciin, Ilaahay waa ku arkaa. Haddaad maanta qorshayso in Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iscaayaan ama aad xataa raalli ka ahaato, Ilaahay waa ku arkay inaad dayuus tahay, isagaaba ku hoojinaya inaan cid kaleba ku hoogin, intaana cid kaleba aanay ku hoojin oona cid kaleba kusoo gaadhin. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana gobonnimada ku dhimo oo aad u ilaali taariikhdaada. Nimankaa Ciise Muusena xaal ha ka bixiyaan waxa ay Sacad Muuse ku yidhaahdeen. Nimankani waa muxaafid, nimankan Ciise Muuse ee dowladda haystaa waa muxaafid. Ninkii Sacad Muuse Habar Awale mucaaridi wuu caayayaa, ninkii Garxajisee mucaaridi wuu caayayaa, ninkii Arabee mucaaridi wuu caayayaa. Waayo mucaaridka weligeeba waynu caayi, muxaafidka weligeeba waynu caayi jirnay. War aynu gobonnimada oo aynu waxa weeye waddada wada qabsiga, waddada wanaagga, waddada ehelnimada, waddada gobonnimada, waddada wax isku soo dhoweynta, waddada aakhirana jannada aynu raacno, oo waddada gunnimada, waddada faqiirnimada, waddada midgaannimada, waddada dad isku dirnimada, aakhirkana naarta tagta, aakhirkana naarta tagta aynu ka leexano. Midaasaan dowladdeedana farayaa, Cabdiraxmaan Cirrana midaasaan leeyahay, Garxajis midaasaan leeyahay, dadkayga Somaliland midaasaan leeyahay.